Jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran uga qayb qaadatay bandhigga carwada shaqada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jaamacadda Golis ayaa halkaasi ka qaadatay inay shaqo carbin iyo shaqo abuur u samayn doonto 15 dhalinyaro ah oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Burco, Daawud Jamaada, ayaa ka warbixiyey 15-kan aqoon-yahan ee ay maanta qaateen una sameynayaan shaqo abuurka iyo shaqo carbinta. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey inay mar walba jaamacadda Golis ay garab taagan tahay dhalinyarada reer Somaliland.
First and foremost, Golis University would like to thank the Ministry of Employment, Social Affairs and Family for organizing this event, which connects the job seekers and the employers. Indeed, this is a great achievement whereby we as Golis University, we train students, we teach students, and we at the same time help the students in ensuring that they get a decent job. We thank very much those organizations that have made their commitments here today by ensuring that or promising that they are going to give jobs to our graduates. And we at Golis University, we commit ourselves to making sure that we train the capable students that are able to do the work that they're supposed to do in the workplace. We thank the ministry for such events, and we will continue providing more capable students, empowering them with the skills and the training needed so that they can be able to be productive in the job place. At the same time, we are promising that we are going to give the capacity building training for job skills to those students that have been allocated those positions in those specific organizations.
Maanta halkan waxaa ka soo qayb galnay annagoo ah jaamacadda Golis bandhigan ay qabanayso wasaaradda shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta. Jaamacadda Golis waxay halkan ku soo bandhigaysaa maanta inay diyaar u taho ay qaadato 15 arday, 15 shaqaale oo internship ku shaqayn doona ama tababar loo samayn doono. Waxaa kaloo ay jaamacaddu diyaar u tahay oo qaadanaysaa maanta halkan ku soo bandhignay kulliyadihii jaamacaddu ay bixinaysay ee kala duwan, kuwaasoo insha Allahu bilaabmi doono qoritaankooda iyo registrationkooda ardaydu ay bilaabmi doonaan sanadka bisha cusub ee soo socota ee bishan inagu soo fooda leh oo isdiiwaangelintu ay jaamacadda ka bilaabi doonto. Waxaan ku soo dhoweynayaa ardayda sanad dugsiyeedka ka baxday iskuullada Somaliland inay ku soo dhowaadaan oo kuna soo biiraan jaamacadda Golis ay jaamacaddu u diyaarisay facultiyo kala duwan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale bandhigan ay qabanqaabada ay lahayd wasaaradda shaqada iyo shaqaalaysiintu sida wanaagsan ee fursadaha dadku ay ga dhex xulanayaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shirkadaha ballan qaaday, ballanqaadyada kala duwan uu sameeyey dadka meesha ka soo qayb galay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan khayr baan u rajaynayaa dadka in Ilaahay ku guuleeyo, horumar wanaagsan baan u rajaynaya insha Allahu taala.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.